Waxaan aaminsanahay in ay sharaf weyn inoo tahay inaynu xafladdan ka soo qayb gallo, oo ah xaflad runtii aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Hadal ma hadhin, waa la taariikh hadday tahay, haddii ay tahay maxaa to ahmiyadda ay leedahay iyo library-gu qiimaha uu leeyahay, ahmiyadda uu qaranka u leeyahay, dhinac walba waa la taabtay. Marka dee wax kaloo aan ku sii daro runtii garan maayo. Waxaanuun in yaroo sheeko yaroo maantaan waxaan clip baan yara daawanayo, markaasaa waxay kaga soo baxday qoyskan reer Siilaanyo oo laga qabtay oo ka hadlaya arrinta library-ga iyo xafladda tan. Marka inan baa waxay tidhi, baa waxay sheegtay, tidhi aabbahay tacliinta aad buu u jeclaa, aad buu ugu jeclaa, ugu wanaagsanaa waka. Waxay xasuusisay markaa Ingiriiska anigoo beri arday ka ah dhowr iyo toddobaatanadii ayaa maan ogeyn Siilaanyo in jaamacadda aan ku jiro inuu ka baxay. Marka aniga iyo nin kale oo labadeedu aasaa ku jiray jaamacadda scholarship, markaa ayaanu waxaanu habeen u casho tagnay makhaayad yaroo nin reer Somaliland aniyo uu leeyahay ayaanu u casho doonano. Meeshana waa ku cusubna oo weli ma kala naqaano dadka meesha joogayo eriyada. Makhaayadii baanu u casho tagno annagoo iska cashaynayna. Ninkii waxaa na soo dhaweeyey makhaayadda lahaa oy waarma ardaydii cusbad, raggii cusbaa baa tihiinoo haa baanu niyo, uuna fadhiisiiyo kursi iyo miis buuna fadhiisiiyo, cashadii baa uu noo shaqaynayo. Annagoo cashadii uu noo soo dhigdhigayo ayaa group wada socda oo ilaa afar shan oday oo wada socda ayaa soo galay. Midunbaa saa noo ego yidhi, waa nimankan miiskiisa inayo fadhiya caawa maxay ahaayeen? Ya wada iska halihii. Markaasaanu ogaanayba, markaasaanu Siilaanyo miyaanu wasiirkayga baad sheegaysaa ee aanu xagga kaga nimi? Markaasayaan haa kulligood yidhahdeen departmentkiisa ee dhaqaalaha ee uu ka baxay wuu ka soo horjeeda, waxba uma jiro makhaayadda, wax yar buu u jiraa. Balse de haa halkan wax ka dhigan jiray oo halkan uu ka marka uu ka soo baxaba halkii ooda miiskan isaga iska lahaa oo soo geli jiray, halkan aanu u diyaargarayn jiray. De markaasaanu dee annagaa bedele, annagaa bedele. Markaasaan ogaaday departmentkiisii baanu ka dhiganay. Markaa intaanu tagnay inaanu baadhbaadhno oo waraysano oo hadday macallimiinta professorskii qaar yihiin iyo waxaynkaasoo nidhi la yidhi dee la wada garto le markiiba halkaasaad ka timaadeen, Soomaali baa tihiin oo aanu aad iyo aad. Marka waxaa dee meesha tacliintana aad ugu horeeya, waa la wada ogyahay, meel kastoo uu joogana runtii ku dadaali jiray. Haddaan intaa yar ka baxo, waxaanu noqonayaa tii waxbixintii iyo anagu golayaasha hadda xaaladda iyada waxaan u malaynayaa dadku waa iska wada qiyaasi karaan. Hase yeeshee dee nin waliba taagtii socoye, taagta iyada fasax baanu ku yara jiraa, waa kala maqannahay. Ana maha lagu dhici karana maaha ilaa aanu wax isweydiino, laguma dhici karo. Xildhibaanada waa taqaaniin baan u malaynaya. Marka fasaxii yar baa nooga hadhay, markaanu ka soo noqonay aanu wax isweydiin doonaa. Laakiin dee waxaanu sheegaynaa annaga dowladdaanu dee ka mid ah, wixii dowladdu bixisana waa ku jiraa, isaha loola socdo. Salaamu calaykum.